Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu soom min kitaabi Buluuq lmaraam. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam iktaxala, waa indhakuushay bay tidhi, fii Ramadaana, Ramadaan nebigu sal slam waa indhakuushay, wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin daciif. Ibnu Maaja soo wariyey, sanadkiisuna waa sanad daciifa weeye. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu ihi: laa yasixu fiihi shayun, shayna kuma ansaxayo. Yani macnaha xadiidkan axaadiista ku soo arartay xukunka kuxliga iyo indhakuusha mid ansaxay maaha. Xadiidkan waxa uu ka mid yahay axaadiista uu la tafaruday ama uu la keli noqday Ibnu Maaja. Inta badanna Ibnu Maaja axaadiista uu la keli noqdo waa axaadiis daciifa ayay u badan yihiin. Marka Ibnu Xajar waa daciifiyey oo biisnaadin daciif buri, waynu aragnaa. Kadalika Ibnulqayim wuu daciifiyey. Marka waa xadiis daciifa weeyaan. Sax, xadiiskii daciif weeye, laakiin xukunka in la indhakuusho bisha Ramadaan iyadoo qofku sooman yahay, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Culamadu laba qowl bay isugu khilaafeen. Indhakuushu ma jebinaysaa? Hadduu qofku indhakuusho soomtiisii ma ka jebinaysaa? Culamada qaarkood waxay qabaan haddii uu indhakuusho in indhakuushaasi soomtii qofka saa'imkaa ay jebinayso ayay qabaan, oo sida Imaamu Axmed wagayruhu min ahli lcilm ay ku tageen. Kollay axaadiis bay deliishanayaan, sida xadiidka ku soo arooray "Liyattaqihi saa'im", ha iska ilaaliyo ka soomani indhakuusha iska ilaaliyo. Xadiidkaas oo culamada qaarkood laftigiisa ay daciifiyeen, alimaam Alalbani oo kale, waa xadiis munkara wey. Qowlka labaad waxa weeyaan qofka sooman inay u bannaan tahay inuu indhakuusho, soomtiisuna aanay ku jabayn, ama dhadhankiisa ha ka helo, cunaha ha ka helo ama yuusan ka helin. Haddii qofku isagoo sooman indhakuusho, soomtiisu ma jabayso, waxbana uma noqonayso. Maanaa qowlka Shaaficiyada iyo Xanafiyadu ay qabaan weeyaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu doortay, maadaama oo xadiid ku asaxay aanu jirin haddii la indhakuusho soomtu inay ku jabayso. Asalkaas bay haystaan ah maaragtay albaraa alasliya, oo ah soomta wax jabiya maadaamaan loo haynin oo daliil ku soo arooro indhakuushu soomta inay jabiso aan lahayn, dee inaan la odhan soomtu way jabaysa. Waayo asalku waxa weeyaan soomtu inaanay jabin ilaa wax cad in loo helo soomta jabinaya mooyaane. Waxaa la mida culama yidhahdeen oo isha la mida, waxaa la mida haddii qofka dhegtii oo kale maaragtay wax lagaga shubo, waayo ma aha manfad xagga gudaha u daloola, yacni ma aha dhegtu iyaduna ma aha oo soomta maaragtay ku jabi mayso. Sanka isaga wixii lagu shubo ka waran? Haddii qofku isagoo sooman sanka wax lagaga shubo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Iyada sanku uu ka duwan yahay, maadaama manfad uu yahay xaggan u daloola oo hoos maaragtay u daloola uu yahay, oo dee biyihii oo kale duu qofku imika isku eriyo markuu weysaysanayo sandaarsigii, dee uu ku dhamcaya, hungurigiisa gaadhaya. Sidaa awgeed baa Nebigu sal slam uu yidhi xadiidka Laqiid bnu Sabira oo asxaabu sunan ay soo wariyeen: "Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima." Yacni ku xeel dheerow soomta, ku xeel dheerow, ku xeel dheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane. Waxaa Nebigu sal slam uu diidaya sandaarsiga in lagu xeel dheeraado waxa weeyaan haddii qofku ku xeel dheeraado biyihii isku eriyo, dee maaragtay jawfkii u dhaadhacayaan, qofkii soomaanana soomtiisi baa ku jabaysa. Markaa sanka waxaa laga qaatay isaga soomtii ay ku jabaysa. Sidaa awgeed waxaa muhima qofku marka uu sooman yahay inuu ka digtoonaado biyaha inuu isku eriyo oo sandaarsigii aada biyaha ugu eriyo. Haddii dee aada ugu eriyo isagoo badheersan oo caamida oo u qasdinaya oo xasuusan oo biyuhu ay ku baxsadaan oo saa ku tagaan, soomtiisu ku jabaysa. Waxaa la mid a de waxyaabaha kale qofka sanka lagaga xidho, sida maaragtay saylono in lagaga xidho, iyadana soomtiisii way ku jabaysaa oo waxay noqonaysaa mid soomtiisa ay ku jabto. Marka taasina taa wey. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya, nebigu sala allahu alayh wasalam, iktaxala, wuu indhakuushay, fii Ramadaana, Ramadaan, wahuwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, uu sooman yahay. Rawaahu Ibnu Maaja.
Xadiidka Ibnu Maaja soo wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifa baanu ku soo wariyey. Qaala Tirmidi wuxu uhi laa yasixu fiihi shay, yani waxba kuma ansaxayaan, bimacnaa laa yasixu xadiidun fii xukmi lkuxli lisaa'im, indhakuulashada u indhakuusho qofka soomani wax xadiidkii kuma ansixin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man nasiya ruuxuu ilaawa wa huwa saa'imun xaaluu sooman yahay oo faakala wax cuna aw shariba ama wax cabbaa falyutima ha dhammaystiro sawmahu soomkiisii ha dhammaystiro, fa inamaa wax kalaba maahee acamahu allahu ilaahay baa quudiyey, wa saqaahu ilaahay baa waraabiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey oo isku waafaqay. Walilxaakim, riwaayadda Xaakim waxa weeyaan man aftara fii Ramadaana, Ramadaan qofkii afuraa naasiyan xaaluu ilowsan yahay, falaa qadaa'a calayhi, wax qalla-ana laguma laha, walaa kafaarata, kafaara gudna laguma laha, wa huwa saxiixun, waa saxiix. Xadiidkaa u dambeeya Ibnu Xajar wuu saxiixiyey ee Xaakim soo wariyey, kadalika Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim way saxiixiyeen. Sheikhu Lalbani caleyh raxmat ullahi isagu wuu taxsiiniyey, wuxu uhi waa xadiid xasana. Culamada qaarkood oo daciifiyen waxaa ka mid Ibnu Cadi oo wuxu uhi sanadkiisa waxaa ku jira Moxamed ibnu Moxamed ibn Marzuuq Albahili, waana nin xadiidkiisu uu munkar yahay. Xadiidka Abu Hurayra radia allahu canhu hore waxa uu daliil u yahay oo inoo sheegaya haddii qofku isagoo sooman uu isilaawo kadibna uu wax cuno ama uu wax cabo, soomtiisu inaanay ku jabayn. Waxaa muhima uun markaa uu isxasuustay intaa afka uu ku hayo inuu soo tufo, oo markuu isxasuusto hadduu dee iska sii cabo ama iska sii cuno oo wado, markaa soomtiisu waxay ku jabaysaa intaa dambe isagoo isxasuusan uu cabbay ama uu cunay. Laakiin cudurdaar waxa uu ah inuu ilaawey, ilowshiyahaasi wuxuu noqonayaa cudurdaar ah inaanay qofka soomtiisa ku jabin. Waa qowlka culamada badankoodu ay mareen wey, bal ijmaac buu noqon lahaa lowlaa haddaanay khilaafin alimaamu Malik iyo Rabiicat Ara'yi iyo Ibnu Abi Leyla. Saddexdaa sheekh baa khilaafay oo waxay dhahaan qofka hadduu is ilaawo oo wax cuno ama wax cabo soomtiisa ku jabaysa. Waayo waxay idhahdeen arkaanta soomtu maxay ahayd? Anniya iyo alimsaaku can ilmufatiraat. Marka waxaa la waayey alimsaaku can ilmufatiraat oo tiir ka mid ah tiirarkii soomka ayaa la waayey. Laakiin qowlka xoog badan inaanay soomtu jabin wey. Alimaamu Maalik oo kale xadiidka wuxuu ku macnaynaya markuu yaha soomtii way jabtay falyutima sawmahu, waxay ku macnaynayaan falyutima imsaakahu can ilmufatiraati min baqiyati alyowm, yacni ha ka afaysto inuu wax sii cuno waxyaabaha soomta jabiyey inuu isla sii yimaado inta maalinta ka harsan. Laakiin way tilmaaneen qowlka xoog badan ee jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen inuu yahay in qofku hadduu isilaawo oo wax cuna ama wax cabo soomtiisa aanay jabayn. Xadiidkan baa u daliila. Xadiidka qaar waxay tilmaamaysaa ma riwaayado kale fainamaa huwa risqun saaqahu allahu ilayhi, waa risqi Ilaahay xaggiisa usoo kaxeeyey. Adilada guudna waa laga daliishanayaa haddii wax la ilaawo in laysugu cududaarayo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina wakhdana, aayadda Qur-aanka waxa uu sheegaya xadiidka Muslim soo wariyey inuu Alla yidhi qaala Allahu qad facaltu, Rabbiyow ha noo qaban haddaanu gefno ama aanu ilowno. Nebigu sal slam wuxuu yihi wudica can ummati alkhata wanisyaanu wama stukrihu calayh, ummadayda waa laga dhaafo in loo qabto waxay ku qaldamaan iyo waxay ilaawaan iyo waxa lagu qasbo intaba waa laga dhaafo. Marka waxaa xoog badan inaanay qofka soomtiisa ku jabayn haddii isaga oo maaragtay sooman uu isilaawo. Masale kale waxay tahay, garanay cudurdaar buu leeyahay qofka isagoo sooman wax cunay ama wax cabay. Bal waxaad ka warantaa kii arkayey, ya waxaad aragtay mid soomanoo dee wax cunaya ama wax cabaya, waxaa la odhanaya fa inamaa adcamahu allahu wasaqaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey miyaa la odhanaya? Mise waxa la odhanaya war soodigii soomanaa see wax leedahay, ma ukaadi baa la odhanaya? Ha, waxaa la odhanaya waxa weeyaan ukaadi mar hadduu qofkii soomanaa isilaawo oo wax cuna ama wax cabo. Ya la odhan maayo waar waa arsaaq Ilaahay usoo maaragtay dee usoo fududeeye maaragtay haka jirin la odhan maayo ama maaragtay haka kala jari, waayo waa munkar qof sooman inuu wax cuno ama wax cabo oo Ramadaan sooman. Ma wax macruufa oo sharcigu ogol yahayba mise waa munkar? Ayuhuma? Dee waa munkar soomaa shareecadu diiday.
Isagu cudurdaar wuu leeyahay, mar hadduu isilaaway inuu wax cunay ama wax kuma dambaabayo. Laakiin qofkan og ama xasuusan ama ka agdhow, isaga naftiisa marka loo eegayo jaanibkiisa, dee waa munkar. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika dacfu liimaan. Ruuxii munkar arkaa ha ku dooriyo gacantiisa, hadduu awoodi waayo carabkiisa, hadduu awoodi waayo qalbiga ha ka naco. Marka waxaad awooddaa inaad dee ka qabato, dee aad tirahdana maaragtay waad soomanayde u kaadi. Markaa saas weeyaan, yani waxa weeyaan loo dayn maayo, maadaama maaragtay dee ay shay munkara uu noqonayo. Haddii qofkii wax ku baxsadaan, tusaale ahaan oo kale boodhkiibaa boodh buu liqay, cunihiisuu gaadhay, ama raashin oo kale uu kala haadinayey, dabeetana waxbaa ku baxsaday ilaa cunaha cararay, duqsi oo kalea ku cararay, soomtu ma ku jabaysa? Maya. Qofkani waa waxa uu ikhtiyaaru la yimi maaha. Sidaa loogu cudurdaaray kii soomanaa ee ilaawe wax cunay ama wax cabbay baa isagana loogu cudurdaarayaa. Hadduu iska soo tufi karo ama wax soo celin karaa soo celiyo, laakiin haddii kale maaragtay looma qabanayo. Xadiidka marka waxay culamadu isweydiiyaan masale kale oo ah haddii qofku isagoo sooman intuu isilaawo uu galmo la yimaado ama jimaac la yimaado, soomtiis ma ku jabaysa? Culamada qaarkood waxay dhaheen taasoo kale sida loo ilaawo adag tahay oo soomtiis kuma jabayso. Waxaan u jeedaa culamada qaarkood waxay yidhahdeen taasoo kale way adag tahay oo hadduu qofku la yimaado sida loo ilaawo ayaaba iska adag, waa arrin culus. Marka waxay dhahdeen soomtiisu hadduu galmo la yimaado, ilowshiibaha kula yimaadee, soomtiisu way jabaysa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maye, weliba xadiidka riwaayadda dambe Xaakim man afdara fii Ramadaan, waxay yidhahdeen waa caam. Xadiidka inta hore Cabdillahi bn xadiidka intiisa hore ee Abu Hurayra saxiixa ku jirtaa man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw shariba ha noqoto, laakiin riwaayadda dambe Xaakim man afdara waxaa soo wada gelaya dhammaan waxyaabaha soomta jebiya. Marka jimaacina waa ka mid. Marka ama jimaaca ku afuro ha ilaawo ama cunto iyo cabis ha ku afuro, waa isku xukun. Ta kale nisyaanku in lagu cudur daaro dee waa xukun guud weeyaan, waa xukun yani waa shay, waa cudurdaar caam baan ujeedaa in la isugu cudur daaro ilowshiyaha wax la ilaawo cudurdaar caama. Marka wax weeyaan sida xooga badan inaanay ku jabin weeyaan qofka hadduu ilaawo, sida cunista iyo cabistaba loogu cudurdaarayo ruuxu ilaawo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, man nasiya ruuxii ilaawa, wa huwa saa'imun walxaal huwa saa'imun uu sooman yahay, oo faakala wax cuna, aw shariba ama wax caba, falyutima sawmahu soomkiisa ha dhammaystiro, fainamaa wax kalaba maahee adcamahu allahu ilaahay baa quudiyey, wa saqaahu waraabiyey. Dee cudurdaarna uu leeyay mar hadduu ilaawo. Muttafaqun caleyh. Walilxaakim, riwaayadda Xaakim waxay sheegaysaa man afdara ruuxii aafura fii Ramadaana, Ramadaan, yani wax soomta jabiye la yimaada, naasiyan xaal ay ka waryihiin, naasiyan xaaluu ilaawey, falaa qadaa calayhi wax qallaa laguma leh, walaa kafaarata wax kafaaraana laguma leh. Wahuwa saxiixun, waa xadiid saxiixa wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man daracahu ruuxa uu soo jiidho alqay-u matagi ee uu soo qaado oo sidaa uu kaga yimaado, falaa qadaa'a calayhi wax qalla ah laguma laha. Waman istaqaa ka iska matajiya oo isagu dalba mataga, facalayhi alqadaa'u kaa qale ayaa lagu leeyay. Rawaahu alkhamsatu, shantaas soo warisay, Imaamu Axmed iyo afartii sunankaas soo wariyey. Wa acallahu Axmedu, Imaamu Axmed wuu cileeyey. Wa qawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni waa quweeyeyo, wuxuu uhi rijaaluhu ama ruwaatuhu kulluhum hiqaat, ruwaadda xadiidkan soo warisay dhammaantood waa qaar lagu kalsoon yahay. Bukhaari isagu wuxuu ihi lam yasixa, culamada daciifisay Bukhaari baa ka mid a. Axmed wuxuu ihi laysa min hada shay. Culamada cileeya waxaa ka mid a Daara Qudni, kadalika Abu Daawuud, Nasaa-i, Tirmidi.
Culamada qaarkood way saxiixiyeen, waxaa ka mid Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma iyo Xaakim, Daara Qudni, Nawawi, kadalika Albani, oo cilada ku jirta Imaamu Axmed iyo culamada kale tilmaamaya waxa weeyaan waxaa la tafaruday xadiidkan Hishaam ibni Xasaan nin la yidhaahdo. Taana tafarudkaa uu la keliyoobay kama laazimaysa in lagu daciifiyo, waayo waa ziyaadatu hiqa, yani ziyaadatu hiqa bay noqonaysa, ziyaadatu hiqana waa maqbuula. Marka sida xooga badan xadiidku inuu asaxay weeyaan. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam haddii qofkii isagoo sooman matagi soo jeedo oo isagu badheer aanu isiga matajin, ama dee far haysgeliyo ama cada haysgeliyo ama wax kale ee maaragtay, tusaalahaan wuxuu ka hunqaaco ama ka matago hadduu ursado ama uu arko ama uu taabto iyo wixii la mid a ayuu la yimi. Markaa matagii da isagaa iska doonay. Haddii markaa ruuxu mataga isagu iska doono, dee soomtiisi way ku jabaysa. Waana qowlka jamaahiiru ahlicilmi qabaan, culamada badankooda qabaan. Waayo sababta waxa weeyaan qofka jirkiisana uu ku daciifayaa, wixii uu cunay ee dee calooshiisa joogay ee uu quutayna uu soo saaray. Xadiidkan baanay daliishanaya. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen qofku hadduu matago soomtiisa kuma jabayso. Culamada saa ku tagtay waxaa ka mid ah xagga saxaabada Abu Hurayra iyo Cabdullahi bin Mascuud. Waxaanay xujaysanayaan iyagu ay leeyihiin wax xadiida oo ku asaxay mataga ma jiro, laakiin xadiidkan maadaamuu asaxay waxaa laga qaadanaya qofku hadduu matago, mataga isagu iska keeno, inay soomtiisu ku jabayso ayaa laga qaadanaya. Haddii laakiin qofku matagii soo jiiro oo tusaale ahaan dee wuu xanuunsanayeyba ama waxbuu ka wasuusay iyo wax la mida, ikhtiyaar isagu intuu dalbaday oo uu dalbay kuma keenin, marka cudurdaar buu yeelanaya, cudurdaar buu yeelanayaa. Oo nabi sal slam wuxuu yihi waman daracahu lqayu falaa qadaa calayhi. Qofkii matagu soo jiiro qala laguma leh, soomtiisuna kuma jabayso, soomtiisuna kuma jabayso. Laakiin kaa iska matajiya qallana waa lagu yeelanaya, soomtiisina way ku jabaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yihi man daracahu lqayu, kii matagu soo jiiro ama ka yimaado oo isagu aan dalban, falaa qadaa calayhi, wax qallaa laguma leh. Waman istaqaa'a, kii laakiin iska matajiya isagu, facalayhi alqadaa'u, kaa qalle ayaa lagu yeera. Rawahu lkhamsatu, shantaas soo warisay oo Imaamu Axmed iyo afarta sunan. Wa acalahu Axmed, Axmed waa cileeyey xadiidkan. Waqawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni wuu quweeyo, wuxuu uhi ruwaatiisu dhammaan hiqaad weeyaan. Wa can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma ana rasuula Allah, Jaabir bni Cabdillaahi Muslim wuxuu ka soo wariyey in rasuulka alle inuu yihi Jaabir, rasuulka alle kharaja wuxuu baxay caama alfatxi, caamulfatxi, sanadkii furashada ayuu baxay, ilaa Makata, Maka ayuu baxay, fii Ramadaan, bisha Ramadaan buu baxay. Fasaama nebigu sala allahu calayh wasalam waa soomay, xataa balaga, ilaa uu gaadhay, kuraaca alghamiimi, afka hore ee waadiga iyo toga hamiim la yihahdo. Kuraac waa afka hore ama waa dacalkiisa, hamiimna waa tog waxa weeyaan Maka iyo Madiina udhexeeya. Fasaama annaasu, dadku way soomeen. Uma dacaa nebigu sal slam waa u yeedhay biqadaxin, koob ama weel, min maain, biyo ku jiraan. Farafacahu nebigu sare u qaaday koobkii biyo ku jireen, xataa nadara annaasu ilayhi, ilaa dadku ay eegeen. Uma intaa kadib shariba nebigu sala allahu alayh wasalam bihi, waa cabay. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi bacda dalika, intaa kadib, ina bacda annaasi, dadka qaarkood, qad saama, waa soomeen. Qaala nebigu sal slam wuxu uhi ulaaika kuwaasi alcusaatu, kuwii waxa weeyaan cisyaanka la yimi weeyaan, bimacnaa waa kuwii amarkayga diiday. Ulaaika alcusaatu, kuwaasi waa kuwii amarkayga diiday. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, faqiila lahu, waxaa lagu yihi ina annaasa, dadka, qad shaqa calayhim asiyaam, soomka ayaa dhibay, wa inamaa yanduruuna, waxay eegayaan, fii ma facalta, waxaad samayso. Fadacaa nebigu sal slam wuxuu yeedhay biqadaxin, koob buu yeedhay, min maain, biyaa, bacda alcasri, salaada casr kadib. Fashariba nebigu sala allahu alayhi wasalama waa cabay. Wa can Xamzata bni Camrin Alaslami aan ku darna kaana radia allahu canhu anahu qaala wuxu uhi yaa rasuula, rasuulka allow, ajidu bii quwa, awood baan iska helaya, Cala asiyaami aan awoodayo inaan soomo, fi safari safarka aan ku soomo, fahal calaya junaaxun, wax dembii ma isaaran tahay haddii anigoo safar ku jira aan soomo? Faqaala rasuulu llahi, rasuulkii alle wuxuu yihi: hiya ruksatun, waa fasax iyo ogolaanshiyo, min Allahi xagga alle ka ahaaday wey. Faman akhada biha, ruuxa qaata, faxasanun, waa wacanta. Waman axaba, ruuxa jeclaada, an yasuuma, inuu soomana, falaa junaaxa calayhi, wax dembii kama saarna. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa soo wariyey. Wa asluhu fi lmuttafaqi calayhi, asal ahaana xadiidku wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, oo min xadiidi Caaishata radia allahu canha, isagoo xadiidka Caaisha ah, ana Xamzata, in Xamzata bni Camrin radia allahu canhu sa'ala, rasuulka inuu isagu weydiiyey. Xadiidkan Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu ardaahu wuxuu ka waramayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam caam alfatxi inuu baxay oo uu soomay nebigu sala allahu alayh wasalama, soomna uu ku baxay ilaa uu ka gaadhay meesha loo yaqaano Kuraac Alghamiim. Dadkuna waa soomeen. Intaa kadib nebigu sal slam, iyadoo bacd alcasri ay tahay, ayaa waxaa dhacday isagoo nebigu jecel soomta inuu sii wado in dad badan soomta ay dhibtay, maadaamuu safar ay ahaayeen oo masaafo ay socdeen. Kuraac Alghamiim waa ilaa 60 kilomitr bay culimo yidhahdeen, ilaa 60 kilomitr meelaha wey. Dee ilaa 60 kilomitr markay socdeen, taasi waxay keentay in dad badani jilcaan oo tabcaamaan oo haraadaan. Taasaa waxaa nebigu sal slam loo sheegay dad badan ay jilceen. Marka waxay noqotay inuu nebigu sal slam, dee nebigiina waa eeganaya, mar haddii nebigii soomaya cidina soomta jebin mayso. Marka waxay noqotay nebig sal slam inuu isagu biyo u yeedhay oo biyihii weliba sare u qaaday ilaa dadkii nebiga sal slam ay arkeen, iyagoo wada arkayana markii dambe nebig sal slam soomtii uu jebiyey oo biyihii uu cabbay. Weliba riwaayadda kale, lafdiga kale wuxuu sheegayaa bacd alcasri in ahayd. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofkii soomanaa ee musaafirka ahaa inay u bannaan tahay soomta inuu jebiyo haddii uu ku dhibaato muto. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka sooman, qofka musaafirka inuu u kala door leeyahay, inuu soomo soom oo Ramadaan safarkiisa uu ku soomo iyo inuu iska daayo, labadaba inuu u kala door leeyahay. Waa sida ay qabaan culamada badankooda ay qabaan wey. Alla wuxuu uhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Kii idinka mida ee waxa weeyaan xanuunsanaya ama safar ku jira oo aafura, maalmo kale bedelkooda ha soomo maalmaha uu aafuray ee uu cunay. Marka sida culamada badankoodu qabaan, way bannaan tahay qofku inuu soomo hadduu safar ku jiro iyo inuu iska daayo, labadaba. Keebaa fadli badan waan ka hadli doonaa insha Allah. Sheekha leada Ibnu Xazm ayaa isagu wuxuu ku tegay iyo Daawuud Adaahiri, haddii qofku uu musaafir yahay oo uu safar galaba inuu aafuraa waa ku waajib, inuu waxa weeyaan soomaana waxaan u jeedaa Daawuud Adaahir iyo Ibnu Xazm waxay iyagu ku tageen qofka haddii uu safar galo in maaragtay ha sax wey, in maaragtay uu soomaa inaanay u bannaanayn, oo aayaddaasay daahirkeeda daliishanaya: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Ruuxii xanuunsanaya ama safar ku jira maalmo kale ha soomo. Iyo xadiidkan oo kale, ulaaika alcusaatu, ulaaika alcusaatu. Iyo xadiid kale ku soo arooray nebigu sal slam inuu yihi: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Samafalka ka mid maaha qofku isagoo safar ku jira inuu soomo, samafal ka mid maaha. Lakiin saynu tilmaanay, culamada badankoodu waxay qabaan hadduu qofku musaafir yahay inay u bannaan tahay inuu soomo iyo inuu iska daayo labadaba. Aayadda waxaa laga jawaab, waxay hahdeen wadalaalatu iqtidaa baa la yihahdayo, taqdiir bay u baahan tahay. Faman kaana minkum mariidan, kii adinka idin ka mid ahaaday mid xanuunsanaya, aw calaa safarin ama musaafira, faciddatu min ayaamin ukhra, ay fa afdara, oo wax iska cuna, facalayhi siyaamu ciddati ayaamin ukhra, maalmo kale inuu soomo ayaa ku waajibay. Xadiidkan aynu isaga la joogno ama xadiidkan baabka aynu marayno, Nebigu sal slam uri ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaat. Wuxuu isagu ka warramayaa dad amarkii nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafay oo iyagoo soomtu dhib ay ku tahay oo mashaqa ka soo gaadhaysa waxa weeyaan soomay. Xadiidka kale sheegaya laysa min albiri asiyaamu fi safar, samafal ka mid maaha qofku isagoo musaafira inuu soomaa. Kaasina wuxuu ku soo arooray siyaaqa uu ku soo arooray baa inoo caddaynaya, oo nebigu sala allahu alayh wasalama waxa uu ku soo baxay nin sooman oo soomtii ku dhibaato mutay oo ay ka gaadhay inuu miir doorsoomo oo loo hadheeyey. Markaasaa nebigu sal slam leeyi oo loo tilmaamay nin sooman inuu ahaa, soomtiina maaragtay ku daciifay oo ku taagdaray oo halkaa ay ka gaadhay. Markaasaa nebigu sal slam yihi laysa min albiri alsiyaamu fi safar, samafalka ka mid ma aha in qofku isagoo safar ku jira uu soomo. Marka waxay yidhahdeen xadiidkaasi caam wuxuu ku yahay oo uu ka warramayaa dadka sifada noocaas oo kale ah iyo qaabkaas oo kale noqday, samafal iyagoo uma aha inay soomaan iyagoo ku dhibaato mudanayo. Waaya xadiidkan isagu ulaa'ika alcusaatu waynu sheegnayo waa dadka amarkii nebiga sal slam iyaguna khilaafay. Marka laysa min albiri asiyaamu fi safar wuxuu caam ku noqonaya cid kasta oo sababulwuruudka ee xadiidku ku soo arooray oo ahaa qofkaa soomta ku taagdareeyey, halkaana ay ka gaadhay inaanay isaga samafal u ahayn, oo bal ay laga yaabo inay waajib noqoto marka qaarkood inuu cuntada cuno hadday gaadho inuu dhintaba soomka iyo maaragtay dhibta ka soo gaadhay iyo haraadka iyo gaajada. Waayo alla wuxu uhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina dilina, nafihiina maaragtay mahlakaha ku tuurina. Marka sidaasuu caam ugu noqonaya. Asheekh Ibnu Cuthaymiin waa ka qawaaciddiisa ku yidhahda wactabir ilcumuuma fii nasin uhir ama khusuusu sababin famactubir maa lam yakun mutasifan biwasfin yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Wactabir ilcumuuma fii nasin uhir, yani axaadiista nebiga sal slam laga soo wariyo waxaad u tixgelistaa inay caam yihiin, u tixgeli. Ama khusuusu sababin famactubir, haddii laakiin xadiidka iyo asalkani ku soo arooray sabab gaara, sababtaa gaarkaa looma tixgelinaayo, sabab gaara looma tixgelinayo. Waa goorma? Maa lam yakun mutasifan biwasfi, waa markaanu ku sifaysnayn sifo yufiidu cilatan, cilanimo ku faa'iideynaya, fakhud bilwasfi. Markaa sabab keensatay hadalkan in la yidhaahdo oo cilo ay meesha ay ku sugan tahay, markaa wasfiga ay sifadaa qaado. Iminka xadiidkaa waynu tilmaanay laysa min albiri alsiyaamu fi safar, sabab iyo cilo ayaa keensatay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam yidhahdo samafalka ka mid maaha qofku isagoo musaafir inuu soomo. Markaa sababtaa iyo cilada haddii la helo oo qofku inuu ku taag dareeyo oo halkaa ay ka gaadho, kaa waxa weeyaan soomtu uma banaana, samafalna uma noqonayso. Teebaa fadli badan qofku hadduu safar ku jiro? Ma inuu safarka ku soomaa fadli badan mise inuu iska cuno ayaa u fadli badan? Aynu kala qaadnay haddii xaaladda ay noqonayso dee qofku soomka inuu ku dhibaato muto oo isagoo musaafira uu la rafaado oo xaaladda ay ka gaadho oo ay noqoto maaragtay dee in naftiisa halis gasho, markaasoo kale waxa ay noqonaysaa sida fadliga badan, bal laga yaabo inay axwaasha qaar waajibto inuu iska cuno oo ruksada uu qaato. Nebiguna sal slam wuxuu yihi ruksatu min Allah. Xadiidka nabi sal slam wuxu uhi in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yakrahu an tu'taa macaasih, fii riwaaya kama yuxibu an tu'taa cazaa'imu. Ilaahay wuxuu jecel yahay in ruksadiisa la qaato sida Ilaahay u neceb yahay in la caasiyo, sida uu neceb yahay, sida uu jecel yahay riwaayadda kale cazaa'imta iyo xukunkiisa in la qaato. Kuwa uu rukseeyo uu fudeeyo Ilahay wuxuu jecel yahay in la qaato ayuu jecel yahay. Marka qofku inuu ruksada iska qaatay noqonayso. Laakiin haddii qofkii aanu ku dhibaato mudanayn oo safarkiisani aanu ahayn mid xaalad khatara uu ku gelaayo, markaasoo kale culamadu isku khilaafaan sidee baa u fadli badan. Culama qaar waxay leeyihin waxaa u fadli badan inuu qofku iska aafuro. Culama qaarna waxay leeyihin maya, waxaa u fadli badan inuu soomo ayaa u fadli badan. Weliba marka hadhow laga yaabo inay ku adkaato qallaha, waayo dad badani dadka marka la soomayan way u fududahay, laakiin hadhow marka laa qalee oo dadkii o dhan oo cuntada cunaya qalee, qalladaasi ku cuslaanaysa. Bacdu cilmi waxay yidhahdeen iyagu Aysaruhumaa afdaluhumaa, marba ta u fudud, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu ku tegey, marba ta u fudud baa u maarata u fadli badan. Oo haddii hadhow qalluu ruuxan ay u fududahay oo ruux qallayn kara uu yahay, waxaa la odhanaya ku fadli badan inaad iska cunto. Haddii uu yahay mid ay u fududahay, hadhow ay ku culus tahay inuu soomo, laakiin hadda waxaa u fudud safarkiisa inuu ku soomo, markaas kole waxaa waxaa kuu fadli badan inaad maaragtay ku soonto adigoo musaafira. Ka waran ruuxu hadduu yahay mid inta badanba musaafiraba, shaqadiisuba waa darawalnimo, marna wuu sii socdaa, marna wuu soo socdaa, kaasoo kale miyaa la odhanaya adigu dee iska muqiim baa tay, muqiim mid degan oo kale aad la mid tahay miyaa la odhanaya? Maya. Safarku hadduu safar yahay oo qofku uu musaafir yahay, ama musaafir joogto ah ha noqdo ama mid mararka qaarkood maaragtay safra ha noqdee, mar walba waxay noqonaysaa inuu ruksada leeyahay, oo ruksadu waxa weeyaan mid isaga u gaara ma noqonayso, mar walba ruksadaas mid u bannaan bay noqonaysa. Lala odhan maayo muqiim baad ku noqotay adugu, xukunkii muqiimkaad yeelanaysa mar haddaad noqotay musaafir. Waayo xadiidkaa kale waynu aragnaa saxaabiga Xamzata bni Camr Aslami inuu sheegay inuu awood maaragtay u leeyahay inuu soomo isagoo musaafira, uu awood u leeyay. Nabig sal slam weydiiyey, nebiguna wuxuu u tilmaamay sala allahu alayh wasalam inay ruqso tahay. Marka haddii uu qaato inay wacan tahay, haddii uu jeclaado inuu soomana yani wax dembi inaanu ka saarnayn ayaa nebigu sala allahu alayh wasalama uu u tilmaamay. Warkaa Ibnu Xazmina waynu sheegnay inaanu saxayn, waayo saxaabada nebig sal slam waxaa jirtay marka qaarkood inuu nebig sal slam isagu afurayba, saxaabana ay soomeen. Xadiid kale, Anas ibni Malik radi allahu canhu wuxu uhi: kunaa fii safar maca nabiy sal slam, nebigaanu la soconnay, falam yacib asaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'im. Waxa weeyaan kuwii soomanaa dadkii cuntada iska cunay ma ceebayn, kuwii cuntada cunay kuwii soomanaa ma ceebayn. Markaa saas bay u tahay qowlkaa Ibnu Xazmi qowl daciifa uu yahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kharaja, rasuulku waa soo baxay caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay baa nebigu sala allahu alayh wasalam soo faray ilaa Makata, Maka ayuu soo baxay, fii Ramadaana, Ramadaan gudaheedaanu soo baxay. Fasaama, nebigu waa soomay, xataa balaga, ilaa uu ka gaadhay kuraaca alghamiim, kuraaca alghamiim meesha la yahdo, waadiga iyo toga. Fasaama annaasu, dadkuna way soomeen. Uma nebig sal slam dacaa, waa u yeedhay, biqadaxin, koob, min maain, biyaa. Marka riwaayadda kala caddaynayso oo inoo soo socoto sababtu inay tahay dadka qaarkood soomtii inuu dhibay. Farafacahu, nebigu sare u qaaday, xataa nadara annaasu ilayhi, ilaa dadku ay eegeen. Uma intaa kadib shariba, nebigu sala allahu alayh wasalam waa cabbay. Faqiila lahu, waxaa lagu uhi bacda dalika, intaa kadib, ina bacda annaasi, dadka qaarkood, qad saama, waa soomay. Qaala nebi sal slam wuxuuhi: ulaa'ika alcusaatu, kuwaasi kuwii cusaadda ah weeyaan ee amarkayga khilaafay. Ulaa'ika alcusaatu, kuwii amarkayga caasiye khilaafay weeye. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu sheegaya, faqiila lahu, nebiga waxaa lagu yuri, ina annaasa, dadka, qad shaqa calayhim asiyaam, soomkii waa dhibay oo waa ku dhibaato muteen. Wa inamaa yanduruuna, waxay eegayaan, fii ma facalta, waxaad samayso. Fadacaa biqadaxin min maa, koob biyaa baa nebi sal slam u yeedhay, bacda alcasri, salaada casr dabadeed. Fashariba, nebigu waa cabay. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Qofku goormuu ruksada qaadanaya? Ma isagoo magaalada iska jooga ayuu iska sii aafurayaa oo maaragtay biri maadaamuu doonaya inuu safro, mise markuu dhismaha iyo dhaafo, magaalada ka baxo, dhismayaasha uu ka dhamaado iyo meesha uu joogo ayuu ruksada qaadanaya? Culamadu waa isku hayaan. Culamada badankood waxay ku tageen ruksada inuu qaadanayo marka maaragtay dee magaalada uu ka baxo oo dhismayaasha magaalada uu dhaafo, markaasay ruksadu u bannaan tahay inuu soomta sii wado iyo inuu jebiyo labadaba. Xadiis baa laakiin soo aroray sheegaya in saxaabada qaarkood yahdeen waa sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam, iyagoo magaalada jooga aan bixinba, safarkaba aan bilaabin, inay ruksada qaateen. Marka xadiidkaasi hadduu asaxo, Sheekhu Albani wuu xoojiyey, kolley wuxuu tusayaa inay bannaan tahay qofku isagoo magaalada jooga inuu ruksada iska qaato, inuu bannaan yahay baa laga qaadanaya haddii uu asaxo. Sidaa waxaa ka duwan salaada. Masaladan baraarujinaya waxa weeyaan salaada dad badani salaadaha waxay jamciyaan oo isu geeyaan, qaarkoodna salaadahaba qasriyaan oo gaabiyaan iyagaan dhismayaashii magaalada dhaafin oo aan ka bixin. Tusaale, qof baa wuxuu doonayaa Inuu gelinka dambe, tusaale ahaan casarko ka hor uu safro. Tusaale ahaan magaaladan dee waa degan yahay, muqiim buu ahaa. Dadka qaarkood waxay sameeyaan isagoo magaaladii joogaba oo aan safarba bilaabin inuu duhur iyo casar intuu isku daro labadaba uu qasriyo. Taasi qalad weeyaan, taasi qalad bay noqonaysa. Salaaddu way ka duwan tahay. Waktiga qofku ruksada uu qaadanayo waa marka magaalada uu ka baxo oo dhismayaasha uu ka dhammaado, markaasaa salaadaha uu jamcinaya, qasrinayaana. Marka soomkii haddii xadiiskaasi asoco, soomkii way kala duwanaanayaan ee wax weyan salaaddu way kala duwanaanayaan. Wa can Xamzata bni Camr Aslami radia allahu canhu anahu qaala, wuxu uhi: yaa rasuula, rasuulkii allow, ajidu bii quwa, awood baan u helaya, cala asiyaami, soomka, fi safari, safarka aan ku soomayo, fahal calaya junaaxun, wax dembii ma iga saaraya aniga oo musaafira inaan soomo? Faqaala rasuulu lah, rasuulka alle wuxuu yihi: hiya ruksatu min Allah, waa fududayn iyo fasax xagga Ilaahay ka ahaaday weeye. Faman akhada biha, ruuxii qaata, faxasanun, way wacan tahay. Waman axaba, ruuxa jeclaada, an yasuuma, inuu soomana, falaa junaaxa calayhi, wax dembii ma saarna. Rawaahu Muslimun, imaam Muslim baa soo wariyey. Wa aslu, asalkiisuna, fi lmuttafaqi caleyh, Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, min xadiidi Caaisha radia allahu canha ana Xamzata bna Camrin ina Xamzata bna Camrin sa'ala, isagu Nebi sal slam u weydiiyey. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: rukhisa, waxaa loo ruqseeye, loo baneeyey, lishaykhi alkabiiri, odaygii weynaa, an yufdira, inuu iska cuno oo iska aafuro, wa yucima, waxna quudiyo, can kulli yowmin, can kulli sawmi yowmin, can kulli sawmi yowmin, maalin walba soomkeedana uu ka quudiyo, miskiinan, miskiin uu quudiyo. Walaa qadaa calayhi, wax qalaana laguma le. Rawaahu Daara Qudni walxaakim wasaxaxaahu. Xaakim iyo Daara Qudni baa soo wariyey, labadubana way saxiixiyeen. Kadalika Dahabi uu ku waafaqay, Shaykhu Lalbani isaguna waa saxiix, calayhim raxmat ullah. Xadiidkan dambe Cabdillahi bni Cabaas, aharkan waxuu inoo tilmaamaya Cabdillahi bni Cabaas in odaygii weynaa, islaantii weyneedna waa la mide, hadday soomtii kari waayaan oo kari waayaan inay soomaan, inay maaragtay miskiin quudinayaan. Markaa waa la kala qaadaya. Odayga weyn iyo islaanta weyn hadday yihiin laba ruux oo asaasaqayba, nacuudu billaahi, laba qof oo miyirkiiba ka tegayoo isku darsamay hadday yihiin, oo asaasaqay hadday yihiin, caruuroobay hadday yihiin, iyaga soomba laguma laha, iyaga soomba laguma laho. Soomana la odhan maayo, qallana laguma laha, fidyana laguma laha. Hadday dee hadhow miirsadaan, dee markaa waxa weyaan dib ka sooma waa la odhanaya, hadday dhacdo inay miirsadaan. Waayo fii xukmi lmajnuun weeya, waa sidii qof waalan oo kale. Nabi sal slam wuxuu yihi: rufica alqalamu can halaath, waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yacqil, yani kii waallaa ilaa intuu ka miirsanayo. Haddii qofkan weynu yahay laba qof oo waaweyn ay yihiin oo da'oobay, laakiin way soomi karaan, soomta way awoodaan, markaana sooma baa la odhanaya. Xadiidkan ama asarkan Ibnu Cabaas la odhan maayo wuxuu idiin banaynaya wax iska cuntaan oo wax iska cabtaan, mar hadday xanuuno kalena aanay qabin oo xanuun kale oo ay qabaan oo xanuunada musminkaa ama aan laga ladnaanay inta badan waxa weeyaan loo dhinto aanay qabin, oo sida kale ay u caafimaad qabaan, soomtana awoodaan, haba weynaadaane soomaa la odhanaya. Laakiin asarka Cabdillahi bn Cabaas wuxuu ka warramayaa islaantii weyneyd iyo odaygii weynaa ee miyirka qabay, laakiin aan awoodahayn inay soomaan. Waa miyir qabaan laakiin ma awoodaan inay soomaan. Kuwaasaa wuxuu ka warramaya Cabdillahi bnu Cabaas in loo baneeyey inay wax iska cunaan oo wax iska cabaan, hadhowna miskiin ay quudiyaan oo maalin walba miskiin ay siiyaan ee quudin ay sameeyaan. Intuu siinaya waxaa u bannaan qofki inuu raashin qallalan bixiyo, oo wuxuu noqonaya raashinka qallalan 500 iyo ilaa 70 garaam inuu bixiyo, yacni 500 iyo dhow iyo 60 bay culama yidhahdaan, yani nuskiilo iyo wax yar buu noqonaya, nuskiilo iyo wax yar hadduu raashin qallalan uu yahay. Quutulghaalibka la quuto dee uu ku bixiyo, sida beriiska maaragta uu ku bixiyo. Saxaabada qaarkood iyagu waxay samayn jireen sida Anas ibnu Malik oo kale. Markii dambe wuu da'oobay Anas ibn Malik, wuu weynaaday. Markay Ramadaan dhammaato ayuu 30 miskiin u yeedhi jiray, casuumaad buu u qaban jiray. 30-kaa miskiin buu halkaa ku dhergin jiray oo maaragtay cunto ku filan oo ay ka dhergaan buu siin jiray.
Qaabkaasuu Anas ibn Maalik radia allahu canhu wa ardaahu uu samayn jiray. Dadka qaarkood quudinta markay maqleen waxay moodeen dee in miskiinkii in yaroo afuraa la siinayo, in yaroo saambusa iyo xabado timira inta la siiyo la odhanayo ha waa anigaa quudiyey. Taasi quudin noqon mayso. Qofkii waa inuu maaragtay gaajadii ka tagto oo cunto wacan uu cuno oo uu gaajo beelo wey miskiin. Waxaan kaloo baraarujin lahaa, marka la bixinayo laga hormarin maayo soomta. Maalin kastoo tagtay ama maalinta waagu markuu beriyo ayuu bixinaya. Laakiin Ramadaan bilowgeeda markaad joogto waxba haddaad qadinto, culamada dhexdooda khilaaf badan baa ka taagan, waa la isku hayaa. Culamo badan waxay maraan oo Shaaficiyadu ka mid yihiin inay kuba asaxay haddaad qadinto oo Ramadaan bilowgeeda aad bixiso. Waxaa la mid a qofka xanuunsanaye, Ramadaan bilowgeeda hadduu bixiyo inaanay uba asaxayn oo la odhanaya ku soo celi. Markaa khilaaf haysgelin, laba mid samee: maalin walba ha la bixiyo quudkeedii miskiinka ha la siiyo, ama markay dhammaato mar wada bixi, ama marba inta ku dhaaftay, marka 10 ku dhaafo ama shani ku dhaaftoba bixi. Laakiin maalin aan weli ku dhaafin oo aan la gaadhin yaan la bixinin. Qofka islaanta weyn iyo odayga weyn waxaa la mid a qofkii xanuunsanaya, xanuunkiisuna iyo xanuunada aan laga ladnaan, sida qaalibka aan laga ladnaan. Sida tusaalaan dee dhiikar khatara oo aanu ka soomi karin buu qabaa, ama macaan buu qabaa, ama aidis buu qabaa, ama kasar buu qabaa, nacuudu billahi min dalik, ilah baynu ka magan gelin. Xanuunadaa khatarta hadduu qofku qabo oo inta badan dee xanuuno laga quustay in laga ladnaado ay yihiin, Ilahay caafimaad waa keeni karaa sida laakiin aynu u aragnay in badan, kuwaasoo kale iyaguna waxay la mid noqonayaan odaygaa iyo islaantaa weyn ee aanay awoodi usoo dhalanayn ee soomi kari waayey laakiin miyirkii qaba, iyagana waxaa la odhanaya fidye bixiya ayaa la odhanaya. Haddii laakiin xanuunka qofku uu yahay dee xanuun maalintaa uu xanuustay, dee ha iska cuno, laakiin dib ka soo qalle baa la odhanaya, yani dib ka soo qalle baa la odhanaya. Xadiiska Cabdillahi bn Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas asarkan uu soo wariyay uu leeyahay rukhisa lishaykhi alkabiir an yuftira wa yuطcima can kulli yowm miskiina. Waxa uu radia allahu canhu ardaahu Bukhaari uu uga soo warinayaa inuu yidhi, isagoo ka warramaya aayaddaa la yidhi wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, yani aayaddaasoo macnaheedu yahay kuwii soomta awoodayey waxa saaran miskiin inay quudiyaan. Oo markii hore islaamka waxa bannaanayd, sida saxaabo kale laga soo wariyey, inuu qofku soomo iyo inuu miskiin quudiyo isagoo awoodo labadaba. Laakiin arrintaa waxaa lagu nasakhay aayaddaa la yidhi faman shahida minkum ashahra falyasumhu, yani qofkii bisha xaadire ee joogay ha soomo. Markaa qof awoodaa soomtii maaragta iskama dayn karo. Marka xadiidka Bukhaari wuxuu sheegayaa uu ka soo wariyay Cabdillahi bni Cabaas inuu yihi laysat bimansuukh, aayaddu mansuukha maaha aayaddaa wa cala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaamu miskiin, ee waxay ku saabsan tahay odaygii weynaa iyo islaantii weynaa aan awoodeyn soom inay miyirka qabay inay iyagu maaragtay bedelkooda fidye la imanayaan. Sidaas baa laga soo wariyey. Mar kale riwaayad kale waxaa laga soo wariyey inay aayaddu mansuukho tahay, waana sida jamaahiir alcilm ay ku tageen. Aayaddaa hore aan nasakday faman shahida minkum ashahra falyasum. Maxaa lagu xambaaraya? Culama qaarkood waxay ku jimco yidhahdeen Cabdillahi bn Cabaas markuu leeyahay aayaddu mansuukha maaha oo cala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaamu miskiin, waxa uu ka eegayaa marka la eego dadkii soomta aan awoodeyn oo iyago taagdarri ay haysay in iyaga maaragtay aan laga nasakhin nisbadooda marka laga eego, oo aya kulli ahaan aan loo nasakhin. Laakiin marka la eego dadkii soomta awoodaya taagta lahaa, iyaga xukunkooda waa laga nasakhay. Marka Cabdillahi bn Cabaas saasay culamada qaarkood ku tawjiihiyeen. Marka salafkuna in badan waxay u isticmaalaan naskhiga iyagoo takhsiiska meeshiisii ayay geliyeen, sida Qurtubi caleyhi raxmat ullahi uu isaguna tilmaamay. Waxaynu ku daraynaa, kusoo khatimaya masalada ku saabsan gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha jaqsanaysa maxay samaynayaan iyaga laftigoodu haddii aanay dee awoodin inay soomaan, oo ama ilmaha ha u awoodi weydo in ilmuhu jaqayo aanu wax kala jaqin ama caano kala cabin, ama ha u awoodi weydo inay maaragtay dee uur ay leedahay oo khatar ay ku gelayso, taa waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa inay u bannaan tahay in iyaguna ay iska cunaan, inay u bannaan tahay cudurdaarkaas, inay maaragtay iyagoo dhibtaasi ka imanayso, laga yaabo ilmuhuba inuu kusoo duulo gabadhi uurka lahayd ama ilmihii kale iyo nafteedu khatar isku galaan. Arrintaas uma banaana, jahli baana dadka qaarkood u keenaysa. Haddii dhakhaatiirtu kula taliso inaanay soomi karin, ama iyaguba dee ay male danigeeda iyo malaheeda ay ku aragto inaanay soomi karin oo arrintaasi u caddaato, inay maaragtay iska cunto ayaa u bannaan.